Gabadfalada ay ka sameeyeen wax aan soo koobi karin waa run ahaantii. Markii muddo 15 sana ayay haysteen dhulkaas, dadku waxay u geysteen inay maaragtay cadaadiyeen, inay nolosha ku cariiriyeen, inay maaragtay xoolahoodii dadku maaragtay si oo awood ay xoolahooda uga qaadahayeen, in ay maaragtay baahiyo aad u fara badan ay ka jiraan, dadku xoolo la'aan ay qaarkood ay joogaan. Nin oday ahaa nooga sheekeeyey meel degmada Aadan Yabaal markaan tagnay in hadda ka hor loo yimiday, la yidhi neef riyaa lagaa rabaa. Marka neefkii neef uu usoo qabtay, waxaa la yidhi kan ma rabno, ku kale u keeno ma rabno. Asigana wuxuu maaragtay uu markaa u daba maryahay neef xoogaa dhali rabo, isdhahay ilmaha maaragtay u lisataa. Neefkii soo qabsadeen nimankii. Ninkii wuxuu yidhi war neefkaa ilmaha u lisa raba, hadduu dhali rabaa halay dhaafo. Ninkii garbaduub baa loo xiray, asaa xabsi loo dhigay neefka in laga wato dartiis. Neefkiina waa laga wata. Marka waxyaabaha ay meesha ka sameeyeen wax la sheegi kara maa. Dadku markay noo sheekeeyeen, waxbarashadu waxay kusoo koobeen inay haweenku wax baraan, haweenkuna fiidkii wax la baro, habeenkii loo yeero la yidhaha waxbarasho imaada. Waxbarasho kaloo dhan kama jirto meelaha ay joogeen. Maya, habeen kaliya wax baraya. Marka dhibaatooyinkaas iyo wax ka badan ayay ku sameeyeen ummadda. Maaragtay baahiyaha ka jira markii la yidhaahna, baahiyadoo ka jiri kara waa dareemi kartaa. Dad aan maaragtay gargaar bini'aadanimo u tegeyn, abaaro ay jiraan, noloshu meeshaas waxa ku noolaay ayaga kaliya ahayn, waxaynu ku dul noolaayeen dadka meesha jooga ku dul noolaayeen. Marka dhibaatada ka jiri karta waa dareemi kartaa.